Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updatedeed ugu dambeeya ama qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan raba inaan kusoo qaato dhowr qodob. Qodobadeena aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid a waa arrin mucjiso badan oo maalintii shalay markaa magaaladii Hargeysa ka dhacday, iyo nin askariya oo inta uu markaa sida la sheegay isku dhex yaacay, isagoo dareyskiisii markaa labisan, qorigii wata, inta uu gurigiisii yimid ayaa uu faamilkiisii ama reerkiisii xabad markaa uu ku baabi'iyey gebi ahaanba. Inta ku dhimatay, inta dhaawac ku noqotay waa aynu u geli doonaa, iyo sababta ninkaa askariga ku kaliftay arrinkaa falxumada badan iyo dilkaas uu markaa faamilkiisii kula soo laabtay. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa waa horgalladii kasoo jeeda beeshii Harti, weliba khaasatan SSC Khaatumo State, oo magaaladii Hargeysa markaa iyagu bilaabay inay masaajidadii ka tuugsadaan, jidadkii ama laamiyadii markaa ay jawaano dhigtaan oo tuugsi iyo calaacal iyo qaylo markaa ay isugu darsantay. Qodobadeenna ayaynu gelaynaa. Intaynaan qodobadeena ku bilaaban, waxaan rabaa inaan kusoo qaato arrin iyadna maalintii shalay dhacday oo aad u mucjiso badan, marka aad aragtaanna aad ula yaabi doontaan. Arrinkani waa meel xaflad aroosa oo ilaa iyo habeenkii xalay ilaa iyo maanta markaa barihii bulshada wareegayey, mucjisada noqday ee ummadii o dhan ka yaabsaday. Waa kan ee bal ila arka. Haddaba videoga aynu u jeedno ee dumarkii inta ay dhalooyinkii iyo dhagaxaan iyo wax aan la garanayn dagaalka bilaabeen, dhalada la isku jabinaya iyo saxanka iyo bileedhka duulaya iyo waxa meesha hog iyo halaa ka socda. Qaarkood baad umalaysa inay dhagaxaan tuurayaan, ma boorsooyinka ayay ku wateen? Ilan meesha aynu u jeednaa waa meel hool ah, waa meel decorationkeeda loo sameeyey, waa meel diyaarsan, dhagaxmo oolin, saxan iyo dhalo wixii ka baxsan. Waxa ila tahay dumarkaasi iyagaa markaa boorsooyinka dhagaxaan ku watay. Meeshaasi aroos ayay ahayd. Nin baa kharash galay, lacag badan bixiyey, gabadh ayuu guursaday, xaflad qurux badan ayaa meesha loogu diyaariyey. Arooskii markaa hawshiisu ay jamjam tahay, meel fiican ay marayso, ayaa waxaa soo gashay xaaskiisii koowaad. Arooskaa markaa dhacayna waa xaaskiisii labaad ayaa la dhahay. Kadib waxaa dhacday gabadha hore ee markaa weyneed ee timid iyo aroosadan cusub, mid waliba kooxdii ay wadatay ama intii taageeraysay ama intii markaa iyada la socotay ayaa meeshii markii lasku bilaabay uu dagaalkii sidaa noqday. Dagaalkaa weyn, waxa kharash meesha ku baaba'ay, waxa dhala jabtay, yacni hoolkaa weyn ee loo soo kareeyey, waxaasoo dhan ninkii bixiyey khasaaradaas ayaa marka soo gaartay. 10 nin bay kharash iyo lacag ka gashay. Xaaskiisii dambena waa dhibaato ayuu kala kulmay oo waa taasoo laga baabiyey. Wix alayaala wixii uu markaa lacag isticmaalayna ka kacayay noqotay. Waxaasoo dhan maxaa ka dambeeyey? Oo dumarkaa iyagu meeshaa isku baabi'inayay sidii ciyaal suqiintan uu dagaalamayay. Waahagaa qodobkaana halkaasaynu kaga tegaynaa. Waxaan ku bilaabanaya qodob, waxaan soo qaadanaya qodobkeena kale oo aynu ka dhiganaynaa waa magaaladii Garowe iyo foostadan uu markaa Xasan Sheekh Maxamuud soo riixay, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, oo ugu talagalay ama qorshihiisii markaa ahaa inuu Puntland baabi'iyo, uu markaan hadda diyaar u yahay in uu rumeeyo. Lacag ayuu isticmaalayaa iyo siyaasad. Waana tan markaa rag ka soo jeeda beeshii Majeerteen oo gobolka rabaan ha kasoo jeedaan ayaa uu ninkii Xasan Sheekh Maxamuud soo adeegsaday. Raggaas waxaa ka kooban waa siyaasi Guuleed Saalax, oo hadda videoga aynu jeedno waa isagii oo markaa ciidan wata, magaaladii Garowena markaa ku dhex wareegaya oo luuqa ama jidka waxa uu iska soo duubayaa. Waa video uu TikTok soo geliyay ama barihii bulshada la keeno in uu magaaladii Garowe dhexdeeda markaa ciidan ku wato. Guuleed Saalax waxa uu u weyn yahay waa ragga kontraada ka soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud in Puntland markaa lagu kala yaaco oo lagu kala tago, dagaalna uu ka dhaco oo markaa Xasan Sheekh Maxamuud taliyo. Balse arrinku intaa kaliya kuma ekaan. Waa aynu ogeyn maalintii doraad iyadna waxaa dhacday inta meel la sheegay laysugu imanayo martiqaad amba xaflad lagu samaysanayo oo rag mucaarid marka u badan ay samaysanayaan, martiqaadkii laysugu yimid gogashii waxa isku bedeshay xisbi siyaasadeed meel markaa lagu samaynayo. Xisbi samayso waa wax fiican, ma xuma, balse jidkii markaa xisbiga loo samaysanayay ama sharciga loo marayay waa inaad soo martaa, waa in maxkamad ay saxiix kusoo siisaa, waa in aad ogolaanshiyo soo qaadataa. Kadib hal xisbi baad sheegtay, 10 xisbi samayso haddii markaa ay dadkii raalli kaa yihiin. Balse meesha waxaa ka muuqday wax kowb ah ama afgembi la rabay markaa in Puntland lagu sameeyo, oo gebi ahaanba ahayd markaa hawl uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, uu ka dambeeyey. Kadib waxaa dhacday maamulkii ayaa xaqiiqsaday xaaladdu inay markaa faraha ka baxday oo fuustadii Xasan Sheekh Maxamuud soo riixayay ee ahayd in markaa Puntland lagu kala yaaco oo la burburiyo, meeshii way caddahay, wax lagu sii sugaana markaa ma jirto habeeraatee. Halkaas markaa waxaa ka cad in hawsha socotaa ay tahay dhaqdhaqaaq afduub oo loogu talagalay in markaa afgembi lagu sameeyo ama wadankii ama maamulkii ama magaaladii Garowe qalalaaso iyo dagaal in markaa laga bilaabo. Maamulkii marka Puntland iyo dowladdii maxaa u yaalla? Waa in go'aan deg dega marka ay ka qaadataa.
Iyo hawshaan oo dhan markaas sidii loo soo afjar lahaa. Kadib dowladdii Puntland waa ay hadashay iyo maamulkiiba. Go'aanna waxaa lagu qaatay haddii ama shir ama xisbi wixii rabaha la samaysanayo, mucaaradkuwa ay rabaan in markaa ay dhaqdhaqaaq ama hawl samaystaan, waa inay ahaataa markaa mid dowladdiina ay ka warqabto, sharcina ay markaa u haystaan inay samaystaan shir ay isugu yimaadaan ama howlahooda. Balse mid bilaa sharciya oo ah mid fawda lagu samaynayo ama waddankii la rabay in afgembi lagu qabto, habeeraata inaysan markaa shaqaynayn. Arrinkaasna waxaa kalifay waa ugu dambayntii markay maamulkii ama dowladdii Puntland ogaatay hawsha socota iyo afgembiga markaa la rabo, magaalo walba inta buuq iyo qayla laga bilaabo, nin walba uu ciidamo beeleed markaa inta uu shan gaari soo kaxaysto meelaha uu filiyo iskaga dubayo oo uu ka dhaadhicinayo Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurguurte in Puntland markaa hadda isaga iyo beeshiisiba ay awood leeyihiin. Taasina wax dhacaysa maahan oo Puntland sharci iyo kala dambayn iyo system ayaa ka shaqeeya, meel cid waliba waxay rabta ay ka samaynaysa maahan. Waa hagaag, bal aynu isla aragna marka go'aanka laga soo gaaray.
Magaalada shir laguma qaban karo aan dowladda ogeyn, maxaa yeele wixii amni xumo ka yimaada iyagaan soo daqaaday. Magaalada xafiisna lagama furi karo, shir dambana laguma qaban karo. Dhibtaasi wey annagana xilkeed naga saaraya, annagaa mas'uulka ah, annagaa nala weydiinaya, annagaana ku xisaabtamaya. Dadka hoteelada leh iyo dadka meelaha ku shiran waxaan leeyahay shir aan dowladda ogeyn meel lagu qaban karo.
Warkaasi waa uu cad yahay oo dowladdii Puntland markaa waxay caddaysay ama dadka hoteelada iskale ama dadka markaa iyagu meelaha lagu qabto eventiska u diyaargareeya howlaha noocaan ah iyo cid walba markaa ku lug yeelanaysa wax markaa la qabanayo, ama mucaarid ahaado ama wuxuu raba ahaado, marba haddii aysan sharciyeysnayn oo aanay ogolaansho dowladdii ka haysan, in markaa ay tahay mamnuuc shirar noocaasa iyo meelo laisugu yimaado dowladdii la rabo in lagu afgembiyo inaysan dhici karin. Waana war aad u wanaagsan oo arrinkani waxa uu taako u noqonayaa ama uu markaa joojinayaa waa dadkii iyagu markaa lacagta soo qaatay ee magaaladii Muqdisho ka yimid ee Xasan Sheekh Maxamuud markaa ku shaqaysanayay oo go'aankoodu ahaa in Gaalkacyo markaa olala laga bilaabo dowladdii looga soo horjeedo, ee Garowe sidoo kale, Boosaaso sidoo kale, meel walba markaa fawda iyo meelo ay ciidamo xirtaan iyo ayaan dhowd waxaan ogeyn ciidamo xitaa meel jida xiranayay, kuwaan ayay markaa ku shaqaleyn iyaguna. Dowladduna hawsha ay qabatay hawl wanaagsan ayay qabatay. Baraha bulshadana biliyada ayaa la wareegay iyadoo rabo markaa dowladdii in weji xun loogu sameeyo. Balse nin Xasan Sheekh Maxamuud lacag ka soo qaatay inuu ku burburiyo Puntland, kaasi daahir maahan ee xaaraannimo iyo waxa uu wadaa xoolo uu markaa ku baabi'iyo Puntland. In laga soo horjeesto oo la iska qabtana waa wax waajiba. Waaga qodobkan halkaasaynu uga tegaynaa. Waxaan rabaa inaynu galno arrinta marka mucjisada leh ee Hargeysa ka dhacday maalintii shalay. Arrinkaasi arrin aad u naxdin badan ayaa uu ahaa oo meeshaas dhimasha ayaa dhacday. Ninkan aynu kusoo qaadanayno ee hawshaan sameeyey waa nin ciidamada militariga markaa Somaliland ka tirsan, waa nin askariya, waa nin magaaladii isagoo jooga dareyskiisiina xiran markaa qorina watay. Marba haddii ay magaalo tahay aysan duur ahayn, maxaa nin ciidana oo militariga keenaya uu qori wataa? Waaba kow marka koowaad ay taasi qaldan tahay. Ninkan waxaa lagu sheegay in uu xanuunsan yahay oo nin isku dhex yaacay uu ahaa, balse xaqiiqda meesha taalla ayaa waxay tahay ninka askarigii hadduusan markaa daryeel haysan ama mushahar fiican oo uu reerkiisii markaa ku biilanayo, waa qasab inuu isla hadlo iyo waxaa imanaysa stress badan. Kadib ninkaasi wixii uu raba ayuu samaynaya. Bal videogan ila fiiriya, waa wax aad u naxdin badan iyo wixii maalintii shalay dhacayay ee magaalada Hargeysa ka dhacay.
Halkani waa gurigii shilku ka dhacay, waa gurigii askarigu uu reerkiisa ku laayay.
Okay, xaafadda ama gurigii uu ninku markaa dadka wax ku yeelay waa halkaas. Waa xaafad ka tirsan markaa magaalada Hargeysa, xaafad ku taalla weeye. Xaafaddan Faluuja ayaa la dhahaa, waaba Afghanistanba meeshu caadiba maahan. Bal aynu videogana isla fiirino.
Laba meyd oo isdhex jiifay. Marka u horeysa anagu qabkii baan maqalay, meeradaha soo jeedaan hayno. Shiid baaban markii hore mooday, shiidkii baan siyaa shiidayay, waxaa dhacaya waa maxaa la soo yacay, waaba xabad bay noqotay. Xabadii markay noqotay halkan dadkii kusoo wada yacay, xabadii lagu soo yacay, wuu soo baxay, dadkii wuu eryaday askariga qoyska sitay, qorigana wuu laalaadsanay.
Okay, askarigan dress buu xidhnaa. Hooyadaani waxay dhahday marka hore waxaan u maleeyey in shiid marka uu yahay oo jiingada ama barakada ama sandaqada shiid waxa la dhaho reexamarku ama koonfureed kuma fahmi karaan, waa tuuriya waxa markaa koonfur ay uga yaqaanaan oo ciyaal weero iyo ama dhagax ama waraf waxyaaba saas marka la isticmaalayo. Rasaas umaysan malaynayn maamadu. Ninkan askariga ah stress ayaa ku dhacaa la dhahay, qorigiisa ayuu soo qaatay, xaaskii uu isagu markaa qabay iyo gabar uu dhalay oo cunugtiisii ah ayaa uu markiiba horta xabadii ama uu rasaastii ku furay. Labadaasi markiiba waa ay ku dhinteen meeshii.
Waa meydkii maya, waa meydi wallah. Haye, haye, haye.
Labada qof kale waa laba qof oo waaweyn.
Qofka saddexaad ee rasaastiisu markaa haleeshay waa gabar isaga markaa dumaashadii ahayd oo faamilkana la joogtay. Gabadhaas nasiib wanaag maysan dhiman sida la caddeeyey, oo waa ay ka badbaaday, balse dhaawac halisa ayaa ay gashay. Waxaa kaloo iyaduna markaa meesha joogtay waa isaga sodohdii ama hooyadii oo gabadha hooyadeed ah uu qabay, oo iyaduna amarka Ilaahay waa ay ka badbaaday xabadda iyo rasaastaa dhacaysay. Ninku intaa markuu sameeyey, haddana magaaladii bannaankii ayuu soo baxay, gurigii ayuu ka soo baxay. Kadib dadkii bannaanka joogay ayaa uu markaa iyagana xabadii mayaa uu ku eryaday, oo waa tan maamadu sheegaysa oo markaa ay dadku yaacayeen. Arrinkaas naxdinta badan horta intaa dhimatay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Gacanka xaqdaran baa dishay, oo haddana uu midna waalid u ahaa uu isagu dhalay, midna ooridiisii marka ay ahayd. Balse arrinkaasi waxa uu yahay waa dowladda hadda Cabdiraxmaan Ciro uu markaa mas-uuliyaddeeda hayo ee ciidankii ama askartii u shaqaynaysay aan mushaharkooda aysan helayn ama mushaharka la siiyaaba uusan markaa ku filnayn. Askariga haddii uu daryeel haysto ama mushahar ku filan, stress ama calool xanuun ama dhibaatadaasi ma timaadeen, qof caafimaad qaba oo degan ayaa uu noqon lahaa. Midda kale, nin askariga oo buufis qaba oo stress ku furan yahay inta uu qori soo qaata magaaladiina uu markaa dhex maro, reerkiisida uu xabad ka bilaabay, dadkii kale maasxan buu samaynayaa? Waa maya, ee iyagana wuu baabi'in lahaa. Arrinta marka maalintii shalay magaalada Hargeysa ka dhacday masiibo ayay ahayd oo wax aada looga xumaada ayay ahayd. Aabbo ilmihiisii iyo naagtiisii dilaya oo dhibaatada u geysana wax kale aysan ahayne isku dhexyaac iyo buufis markaa ku dhacay. Waa hagaag, qodobkana halkaas aynu kaga tegayna. Intaa dhimatayna Ilaahay u naxariista ayaynu leenahay. Qodobkeena kale ugu dambeeya, waqti dhan umahayna aynu kusoo qaadanayno, waa horgalladii beeshii Harti ahaa ee joogay magaalada Hargeysa oo xaaladoodu marka ay kasoo dartay, gaajo iyo dhibaatana marka ay u timid. Qofku markii uusan shaqo hayn ama xaaladdu ku xumaato ama dhibaatadu badato oo uusan meel kalena aysan waxba kasoo gelayn, waxa dhacaysa in dadkii markaa iyagu isjiijiitaan ama ay wax isku qabsadaan ama ay kala dhammaan waayaan. Horgalkan aynu filimkiisa soo qaadanayno waa horgal markaa isagu dowladdiiba ma baarlamaan buu ku jiraa, ma aqaan adigu, waa nin beeshii Dhulbaanta kasoo jeeda oo weliba sheegtay inuu markaa reer Ceerigaaba yahay. Dhibaatadan iyo mucjisadan taa la arka idinku baayaabi doona.
Yarka warqad official u qortay, yarka abtigiis baa Ciidagalaa dhalay yarka, anna Maxamuud Garaad bay dhalay, Naalaya Maxamuud Garaad abtiyaashay weeye. Abtigay aniga way raaci waaye oo waa Faratoon, warqaddii xitaa wuu iga qaban waaye. Laakiin Saleebaan Maxamed Aadan waan wada hadalnay, si mas-uulnimaan u wada hadalnay, laakiin waxaan ka rabay inuu anna warqadda iga qabto.
War ileen tan oo kale horgalnimadii ayaa waxa ay ku darsadeen iimaan darro iyo in iyagii markaa ay isjiijiitaan ama ay isku dagaalaan. Shaqada uu kana haysto waa inaan aniguna markaa helaa, shaqada uu kana haysto waa in booskaa laga bixiyaa oo anigu markaa aan galaa booskiisa. Ragga waxaa isku dilayaa maxay yihiin? Waa rag ka soo jeeda markaa maamulkii Khaatumo State, waa rag deegaankoodii iyo dhulkoodii markaa ay dowlad maamul goboleeda uga dhisan tahay, waa dad mushaar hadday u baahdaan ka helaya dhulkii ay kasoo jeedeen, waa dad hadday shaqo u baahdaan ka helaya dhulkii ay kasoo jeedeen. Balse iimaan darradii iyo horgalnimadii ayaa waxa ay ka tustay maanta in ay xagga isku dagaalaan oo barihii bulshadana markaa lasoo dhigo iyaga oo markaa wanjalaad isku wada ama midba uu rabo midka kale markaa inuu ka xoogo oo uu wax ka dhacsado.
Warqadda inuu iga qabto, labada iyadaba warqadda laga qabto, madaxweynuhu qofku markaa uu ku qanco inuu soo saaro, laakiin in procedureka lay mariyo. 10 xildhibaan baanu ugu tagnay Saleebaan Maxamuud Aadan, hadalla ad adag baanu isweydaarsanay. Waxaan ka sheegay inaan Biciide dhalay, inaan Adaras dhalay, inaan Cabdiraxiin dhalay, intaa faamilkayga, qoyskayga Nuux Mar baa dhalay. Haddana ima qadarin. Markii aan intaa u sheegayna wuxuu igu yidhi: "Anigu Habar Jeclo Galbeed baan ahay, mahi Habar Jecladii bariga." Anyway, si kastaba ha ahaato.
Ceebtaa iyo fashilkaa yaalla bal ka warrama. Nimankaas ayaa hadhow dadku markay daawadaan waxaa la leeyahay waa niman kasoo jeeda beeshii Harti, waa niman Dhulbahantaa, waa niman dowladoodii iyo maamulkoodii markaa uu Khaatumo State yahay. Balse iimaan darro ayaa magaaladii Hargeysa keentay oo waxa ay isku dilayaan oo markaa isku haystaan waa anigu booskan aan qaato iyo anigu aan qaato. Horgalka hadlaaya marka waxa uu ka dacwoonayaa waa nin kaloo isaguna markaa Dhulbahanta ah oo uu leeyahay booska aan ku fadhiya waxaa ka dhintay nin hore oo markaa ku fadhiyey oo Dhulbahanta ah, maadaama uun anugu laftiisii hoose ahayna anaa meesha ku fadhiistay. Mid kale oo fooste lasoo riixayo oo kale oo isaguna reer SSC Khaatumo State ah oo laakiinse horgaloo xagga jooga ayaa isaguna markaa raba in uu ninkaa booskii ka qaato. Kanna waxa uu taagan yahay in adeerkay baa ka dhintay oo annakaa kan isxigna. Kanna wuxuu taagan yahay taas socon mayse, waa inaan anugu meeshan qaataa.
Mucjisadaasna waa mid markaa socoto oo waxaynu aragnay oo aynu maqalnay ma ahan meeshaas dhibaatada hadda ka taaganta aynu u jeedno, oo askartii inta ay dhibaatoodaan xitaa mushaharkii ay waayeen oo stresska inta ku batay marka ay guryahoodii xabadda la dhacayaan, ayaa horgalladiina markaa waxa ay ku dagaalamayaan in ay meeshii arsaaqad ka helaan iyo waxay leefleefaan. Waa adduunye aabeed waste kii u dhashay ayaa waxba ku waayay oo stress ka qaaday. Mid marka meel shishe ka yimid oo aan shaqaba ku lahayn dhulkan inuu marka dhaho anna waxbaan ka helaya oo qasab baan wax ugu helaya, dee mid soconaysa maaha. Haddaba videogan waa nagu dheeraaday, waxaan rabaa inaan halka kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doono videoga video lamida iyo wixii cusub marka kusoo kordhay, insha Allah waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.